Dowladda dalka Tansaaniya ayaa kula talisay shacabka dalkaasi inay joogaan guryahooga Salaasada maanta ah, iyadoo la filayo mudaharaadyo waaweyn oo la qorsheeyey maalinta xornimada oo ku beegan 9-ka bisha Disembar. Wasiirka arrimaha gudaha George Simbachawene ayaa sheegay in mudaharaadyadu ay yihiin sharci darro, islamarkaasina ay u arkaan iskuday afgembi. Booliiska dalkaasina waxay sheegeen inaanay helin wax ogeysiisa oo ka imanaya qabanqaabiyayaasha, sidaasi darteedna la mamnuucay. Dhaqdhaqaaqayaasha iyo mucaaradka ayaa ku baaqaya mudaharaadyo kadib rabshadihii dhacay intii lagu guda jiray doorashadii madaxtinimada ee bishii Oktoobar, halkaasi oo boqolaal qof la dilay, kumanaan kalena la xidhay, sida ay sheegeen ururada u dooda xuquuqda aadanaha. Ra-iisul wasaaraha dalka Tansaaniya Mwigulu Nchemba ayaa fariin qoraal oo uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay inaanay dadku bannaan bixin haddii aanay jirin xaalad deg deg ah, isagoo ku booriyey inay nasasho ku qaataan guryahooda. Ugu yaraan 10 qof oo ay ku jiraan dhaqdhaqaaqayaal iyo taageerayaal mucaarad ah ayaa la xidhay kadib qoraallo ay soo dhigeen baraha bulshada, kuwaasi oo ku saabsan mudaharaadyada la qorsheeyey. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamo xooggan oo booliis iyo militari ah Isniintii shalay lagu daadiyey waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka Daar es Salaam iyo Ashuura. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa dowladda dalka Tansaaniya ugu baaqday inay ixtiraamto xaqa ay dadku u leeyihiin mudaharaadyo nabadeed, islamarkaasina aan la adeegsan awood xaddhaaf ah. Doorashadii bishii Oktoobar oo ay ku guulaysatay madaxweynaha hadda talada joogta ee Saamiya Suluxu Xasan ayaa la sheegay inay heshay ku dhowaad 98% codadka la dhiibtay. Dowladda ayaa qiratay inay rabshado waaweyni dhaceen, balse waxay diiday in ciidamada ammaanku ay qalad sameeyeen. Yaxye Keyse, wararka CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.